Waa habeennimo Arbaca, taariikhda oo ku asteysan tahay 24-ka bishii saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada daawo doontan waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka digtay in la farageliyo arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamkana xilligan cadaadiskii culeyskii ay saarayeenna madaxda Soomaaliyeed waxaa soo wajahay arrin kale, maadaama dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ay adkeysay. Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Jananna waxa uu gaaray Beled Xaawo xilli dowladda Soomaaliya ay war ka soo saartay heshiiskii iyo sidoo kale wararka sheegaya in Cabdirashiid Janan ciidankiisa uu ku wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale daawan doontana Kenya amartay in 14 maalmood gudahood lagu xiro xeryaha Dhadhaab iyo Kaakuma. Haddaba maxay tahay sababta? Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Afisyooni ka soconayana kama marna. Hadee tahay markii kugu horeyso nosoo booqto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ka digayso faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha warfaafinta xukuumadda xilgaadhsiinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo kasoo muuqday war-saxaafadeeda uu kaga hadlayay maalinkii saddexaad ee shirka arrimaha doorashooyinka Afisyooni ka soconaya ayaa dhanka kale faragelinta shisheeye arrimaha gudaha dalka digniin kasoo saaray. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka digayso in faragelin lagu sameeyo arrimaha doorashooyinka, isagoo uu sheegay in waraaqado isdabajoog ah iyo sidoo kale fariimo ay dirayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka ah, kuwaas oo doonaya in doorasho dalka ay ka qabsoonto. Wasiir Dube ayaa ku nunucsaday in Soomaaliya aysan jirin dal ay farageliso, islamarkaana ay muhiim tahay in arrimaheeda siyaasadda afraha looga qaado, islamarkaana dal madaxa bannaan oo Geeska Afrika ku yaal uu yahay. Fariintan waxay imaaneysaa xilli cadaadiska beesha caalamka uu noqonayay mid issii taraya, maadaama fariimo isdabajooga ay u dirayeen xubnaha federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ayaa joogtayay war-saxaafadeedyada isdabajooga ay uga hadlayaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana muranka sababay khilaafka hortaagan qabsoomidda doorashooyinka lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020. Beesha caalamka ayaa adeegsanaysa ereyo culus oo mar qaarkood u muuqda canaana, hanjabaad iyo wax tilmaameed. Inta badan waxaa lagu xusaa magacyada mas-uuliyiinta federaalka iyo dowlad goboleedyada oo khilaafka xudunta u ah. 24-kii saacba mar waxaa soo baxa war-saxaafadeed ka imaanaya wakiilada beesha caalamka, waxaana ka badan qoraalada loo dirayo madaxda muddaxileedkoodu dhammaaday iyo kuwa dowlad goboleedyada hoostaga si meesha looga saaro hubanti-la-aanta doorashada. Midowga Yurub, Midowga Afrika, safaaradda Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee sida joogtada u taageera Soomaaliya ayay kasoo baxayaan qoraalada ku qoran luuqadda adaga, kuwaas oo lagu doonayo in wadaxaajood dhammaystiran laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo xilligan xujo aan xal lahayn ay ku gidaaman tahay. Qoraalkii ugu dambeeyey ee Midowga Yurub markaan eegno waxaa ku jiray canaan, hanjabaad, waxaana hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwa wiiqaya wadahadalada doorashooyinka, lagu sheegay inay la kulmi doonaan cawaaqibka ka dhasha ficladooda. War-saxaafeed kasoo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub Josep Borrell ayaa loogu baaqay madaxda Soomaalida inay sameeyaan isu tanaasul horseedi kara hanaan doorasho deg deg ah iyo in si nabad ah talada lagu kala wareego iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Safaaradda Mareykanka ayaa toddobaadkii tagay sheegtay in aysan dhici doonin kalata ku yimaada wadahadalka, keliyana loo baahan yahay in madaxda Soomaaliyeed ay wada hadlaan, iyadoo fartay xubnaha maamul goboleedyada in magaalada Muqdisho ay sii joogaan islamarkaana ay ka qeyb qaataan hanaanka doorashooyinka ee socda iyo wadahadalada. Beesha caalamka waxa ay sheegtay maanta ma taageeri doono doorasho hal dhinac ah ama isbarbar socda, taas oo la aaminsan yahay in wasiirka iyo dowladuba ay ka hadashiisay. Beesha caalamka ayaa mar kale ku celisay inayna taageeri doonin hanaan doorasho barbar socda ama dadaal kastoo horseedaya in muddo kordhin lagu sameeyo. Qoraal kooban ay soo saareen wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hadda la joogo xilligii heshiiska la gaari lahaa, iyadoo ay Muqdisho ku sugan yihiin dhammaan hogaamiyaasha muhiimka ee Soomaaliya. Waxaa hadda la joogaa xilligii wadatashi aan rasmi ahayn lala yeelan lahaa si ay ugu heshiiyaan sidii hore loogu sii wadi lahaa shir madaxeedka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah federaalka, loona aado doorashooyinka. Saaxiibada caalamku waxay mar kale ku celinayaan inaysan taageeri doonin hanaan doorasho hal dhinac ama barbar socda ama tallaabo kastoo horseedaysa kordhinta muddaxileedkii hore.
Saaxiibada beesha caalamka ayaa mar kale ku celinaya inaysan taageeri doonin hanaan doorasho hal dhinaca ama barbar socda tallaabo kastoo horseedi karta muddo xileedka hay-adaha dowladda ee xilligan dhammaaday in la kordhiyo, taas oo muujinaysa in xubnaha beesha caalamka si kale marka loo eego faragelin ku haysa arrimaha doorashooyinka. Waana tan keentay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka digto faragelinta lagu sameynayo arrimaha Soomaaliya ee gudaha. Markaana waxaan eegeynaa jabka soo gaaray Axmed Madoobe, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirkii amniga Jubbaland, ay heshiis gaareen, xilli war ka soo baxay dowladuna lagu lifaaqay gaaritaanka Beled Xaawo ee Cabdirashiid Janan. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib heshiiskii ula galay dowladda federaalka. Wasiir Janan waxaa Beled Xaawo kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee dowladdu sameysay iyo shacab aada u badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlaya goobta lagu soo bandhigay Janan, islamarkaana fagaaraha ay ahayd shacabkana ay joogeen, ayaa sheegay in dowladdu ay si rasmi ah heshiis ula gashay Janan. Waxa uu sheegay in Janan uu muhiim u yahay nabadda gobolka, islamarkaana uu gartay inuu hiliyo qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena ay dadaal ku bixisay dowladda Soomaaliya. Inagoo ah wafdiga ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kula kulanay wasiirka duleedka Beled Xaawo, wuxuuna ku yimid garasho uu wasiirku gartay in uu heliyo qarannimada iyo dadaalada ay bixinayso dowladdu. Wasiirku waxa uu heliyay ciidamo badan, kuwaasoo iyadana ku biiraya ciidanka qaranka. Tallaabadan waa mid ka farxinaysa qof kastoo jecel qarannimada Soomaaliya, wuxuuna ka nixinayaa cid kastoo cadow ku ah qarankeena, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo wata ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray deegaanka Najax ee duleedka Beled Xaawo, waxaana halkaasi uu kula kulmay wasiiro uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Kadibna waxa ay tageen Beled Xaawo. Janan ayaa la filayaa inuu Beled Xaawo kula kulmo taliyaha NISA ama wakiilo ka socda. Sida wararka ay sheegayeenba, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa halkaasi gaaraya, inkastoo aana la ogeyn, balse wararka kale ayaa tibaaxaya in Fahad Yaasiin halkaasi uu tegayna, balse wakiilo isaga ka socda ay la kulmayaan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdirashiid Janan waxaa xilka qaadis maanta ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wadahadal labada dhinac dhex maray ayaa guudareysta, kaasoo Axmed Madoobe uu ku doonayay in Janan uu kaga celiyo dhinaca dowladda in heshiis ula galo, balse heshiiskana bilowgiisa waxaa lagu kala qaatay adduuna dhan 1.5 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ah si dowladda federaalk Soomaaliya heshiis ay ula gasho wasiir Cabdinuur. Waa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janane. Waxay ku bixisay dadaal kastoo ay ku dooneyso sidii beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ay ugu sheegi lahayd ama ugu muujin lahayd in gobolka Gedo heshiis laga gaaray arrinkiisa, islamarkaana muranka halkaasi lagu xaliyey. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa ku amartay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR in ay 14 maalmood ku xirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ay ku jiraan Soomaali badan oo ka barakacay colaadihii dalka ka dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa soo saaray in UNHCR ay muddo 14 maalmooda ku xireyso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Meel uguma banaana wadahadallo dheeraad ah, ayuu hadalkiisa raaciyay Matiang'i. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay salka ku hayso khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo salka ku haya muranbadeedka horyaala maxkamadda caalamiga ee Hague. Sida laga soo xigtay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay UNHCR, waxaa jiray wadar ahaana 625,250 qaxooti magangelyo doon oo ku sugnaa dalka Kenya sanadkii 2014-kii. Inta badan dadkan aan soo sheegay, ku dhowaad 70% waa muwaadiniin Soomaaliyeed, halka dadka ka yimid Koonfurta Suudaan ay gaarayaan ilaa iyo 20%, halka dadka magangeliya doonka iyo qaxootigana ay yihiin inta soo harto ah 10%.
Dowladda Kenya ayaa bilowday markaana in Soomaaliya ay ku cadaadiso sidii kiiska badda ay yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg ay wadahadal ugu geli lahayd, islamarkaana si hoose loo dhammeyn lahaa ka hor go-aanka maxkamadda. Balse Soomaaliya ayaan lala ogeyn go-aankeeda iyo mowqifka kaga aadan arrinkani, iyada oo Soomaaliyana dhowr cadaadis ay saarta Kenya, taas oo ka mid ah in qaadkii dalkaasi ka imaan jiray guud ahaana dalka diyaaradihii uu kusoo geli jiray laga mamnuucay, inkastoo si hoosaad ah uu ku imaanayo qaadka, balse dhaqaalihii Kenya ay ka heli jirtay qaadkaasi xilligan ma jiro. Guud ahaan qodobkaas ee u dambeeyay warka habeen san tahay daawashadaada. Intaan ku kulmi doono warceenkan oo kaleenta, anigii bahda warka igala qayb qaadato waxaan leenahay nabadgelyo daawade.